Labadiina group ee ka socda the final project soo jeedinaya Faculty of Telecommunication and Engineering, aad baad mahadsantihiin. Waxaad soo jeediseen laba program ama laba project oo aad anfac fara badan ugu leh bulshadeenna, weliba gaar ahaan inaan tadawuraad fara badan ku soconno, hore u soconnayna dareensiinaysa. Dadaal badan iyo waqti badanna waad geliseen. Congratulation baan idin leenahay, aad baad ugu mahadsantihiin. Dee waxaana tihiin de last year projectkii ugu dambeeyeyna soo jeedisaan. Dee jaamacaddana insha Allah ka sugaysaan un inaad qalinjabintiina iyo waqtigiini laydin qabto. Waan idin soo dhaweyneynaa. Bacdi anu hadal badan umaan imanin. Waxaan insha Allah idinku soo u yeedhi doonaa on halkan uga yeedhi doonaa si waxyaalo badan iyo khibrad badan oo uleeyahay idinku soo jeediyo injineer ka mid a injineerada inooga yimiday waddanka dibaddiisa, waddanka Ingiriisku inooga yimiday, Injineer Cabdiwahaab. Ninkani waxa weeye waa engineer telecommunicationa, khabiir fara badan iyo khibrad badan, experience fara badanna u leh telecomta iyo maxaa la dhahay systemskeyga.
Minisay aad iyo aad baan uga helay projectiina, all of you. Wallahi wuxuu ahaa amazing. Ma filaynin ciyaal oo ku bartay Borama, Soomaaliya, in ay gaari karaan tatawurkan, ay samayn karaan project ay iyaga leeyihiin, ownershipkan annagaa iska leh. Marka labaad, macallimiintii idin soo tababartayna waxaan leeyahay oo idin gacan qabatayna waa mahadsantihiin baan leeyahay. Haddaan wax yar projectyadiina comment yar ka sameeyo ama aan isku dayo inaan xoogaa dhiirigelina idinka geliyo project ugu dambeeya, horta projectkaas saan hadda idin sheegaya waa project waddanka weli ka maqan. Wuu ku jiraa, waa la CCTV waa la geliyaa. Waxaan arkay commercial places CCTV ku jiraan, laakiin company operate gareeya weli ma jiro. Bunuugyaa waddanka ku yaalla, waa waad samayn kartid. Laba laba inanoo isku tegay waxay dhihi karaan security company aan samaysanaynaa. Waa sensorada waad soo gadanaysaa, waad ugu xiraysaa, waa monitor garaynaysaa. Simple company aad leedahay, waa projectka adiga samaysatay. Wa cilmiga waxaa loo baranayaa inaa hadhow adiga aad intifaacsatid, waddankii inaad wax ku celisid. Nimankii idinka horreeyey project waxay sameynayeen oo publica wax u tarayay buu ahaa, yani oo traffic light system. Inkastoo the traffic lightkoogu ahaa bit more advanced than waddanka magaalada aan joogno, ay dhahayeen yani density based, still yani timing based waa la isticmaali karaa Borama. Density based, well done. Haddii ood yani dowladda hoosead ka gedi kartiin, waa isagana waa mashruuc oo u baahan inaad market gelisiin ood ka gediin. Dowladda hoosaa ku shaqa leh, idinku private ma noqon kartiin oo de kolley waa dowlad baad ka gedisiin, lakiin nimankani private bay projectkooga u sell garayn karaan. Midda kale, waxaan rabaa fieldka aad barateena telecom. Hadda maanta waxaad ka soo qaadateen yani qole waxay aadday security system, qole waxay aadday traffic system. Fieldkan aad ku jirtiin waa the fieldka hadda caalamka ugu tatawurka badan. Shaqooyinka ugu badan caalamka waxaa hadda laga sameeyaa waa only waa telecom, waa communication. Qof walba wuxuu rabaa mobile, waa internet, online learning, wax walba waxa weeyaan. Hadda xitaa dhakhtaraan rabaa inaan arko, I don't have to go inaan GP-ga aado, ma u baahni. Mobilekaygaan appka soo dejinaa, dhakhtarkaan yani meesha kala hadlay. Waxaan leeyahay maanta waxay xanuunaysa left, waxaan isku dareemaya bensana. Dhakhtarka online diagnostic wuxuu leeyahay, "Don't worry, rest today, shaqada off ka qaado, iska naso. Haddii tomorrow isku aragtid, come to the office." Wuxuu sahlayaa yani caalamka dhan wuxuu isku bedelay in communication lagu shaqeeyo, waa telecom based. Yani waa waxaad barateen cilmi aad u ballaadhan. Universityga qofka markuu yimaado waxa weyaan I've read a degree, laakiin school markaan ka baxa wayaan yani waa schoolka waa I'm learning, laakiin degreega I'm reading my degree. So waxaan idinku waaninayaa only inaad akhrinta badisaan, wuxuu doona ha noqdo fieldkaad ku jirtiin oo hadda telecomka ah waa field oo amazing ah. Haddaad akhrinta badisiinna waxyaabo badan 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 baad ka faa'idi doontaan. Yani fieldal waxyaabo badan waxaa jira hadda oo aad ku darsan kartiin, haddii xitaa yani uunan mastera aadan awoodin, laakiin professional certificate iyo kale haddaad ku darsatid oo caalamka meel heer sara ku gaarsiin doona. Ha yani ha ku joojinin meesha aad maanta gaarteen. Maanta waxaad gaarteen meelaad tadawur baad gaarteen, laakiin ha ku joojin halkaa, sii wad.
Projectka maanta soo jeediseen waa project aada u fiican oo really wax qabad u leh bulshada. Qofka markuu wax barto waxaa la doonaya inuu feedback soo celiyo, wax soo celiyo. Marka labada project ee aad soo jeediseen ee ahaa decent traffic light iyo home security, labada project waa laba project oo bulshada faa'iido fiican u leh. Xaggaa ha ku daynina kaliya for graduation kaliya oo isticmaalina, try garee inaad real life kaad ku apply garaysaan. Markaad engineerka siduu idin sheegay, just company create gareyn kartaan. Qasab ma ahan in companyga qarash badan ay gelisaan.
Company karta waxaa caawin karayo jaamacadaha iyo kambaniyada bixiya, facility bixiya. Markaad proposal qorataan ood company noocaas aan nahay, waxaan doonaynaa inaan project noocaas ah ama system noocaa u shaqeyno. Then waxaa la yihahdaa technologyga iyo telecommunicationkaba uma baahna in la hire gareeyo, employee loo hire gareeyo. Waxay u shaqaysan karaa for your own company aad samaysan karaysaa. In lagu hire gareeyo aad shaqaale naqatid waxaa ka fiican inaad free naqatid, aad project company samaysatid. Marka waxay ku xiran tahay un hadba saad isku organize garaysaan groupkii ama dhalinyartiin saa isku organize garaysaan. Then marka waxay nin fududeynaysaa inaad shaqo gooni aad samaysataan oo adinka iska leedihiin oo aan shaqo aan hired ahayn ama qof dee fire lagu fire gareynin, shaqo aad iska leedahay inaad iskaa u samaysatid. Okay, aada umahadsantihiin. Kolley waxaan filayaa waa qalin jebiseen congra. Waa mar haddaad projectka dhaafteen, waa qalin jebiseen. Waxaa maanta inoo marti ahaa, nagala soo qayb galay ardadii ka qalin jebiyey qaar ka mid ah engineer Maxamed Maxamuud oo ahaa injineeradii groupkii ugu horreeyey ee jaamacadda ka qalin jebiyey, ee haddana meelo badan soo maray, khibrad badan leh. Waxaan doonay inuu khibraddiisa qayb na siiyo, laakiin wuxuu yidhi u cudur daartay, hadal kuma soo talagelin uu yidhi. Engineer Kifle aad u mahadsan yahay, time badan iyo juhdi badan ina geliyey oo qalabka iyo agabka iyo 24 hour waqti gelinayay. Waxaan kaloo sidoo kale umahad celinayna engineer Cabdiwahaab oo nagu yimid meel fog booqasho si uu arko waxaan karayno ama halkaan taaganahay si uu arko. Kolley hadal kuma soo talagelin, anagaa soo qasabno inuu just advice siiyo. Aada ugu mahadsan yahay taladiisa. Kolley waxaan dhalinyarta waxay jecel yihiin, engineerka uu sheegaya, daawashada, reading ma jecla. Waxay jecel yihiin daawashada, waa vice versa. Reading, daawashaday jecel yihiin. Even hadda shaqa heshid adoo shaqeynaya, haddana waxbarashada ha ka tegin oo at least master ku dul diyaari. Online mastersaa jira, adoo dalkaaga jooga online ka dhigan kartaa mastero outside-ka ah. Marka jaamacaddan waxay dardargelinaysaa insha Allah inaad master scholarshipyo ay jaamacadda idin raadiso oo aad master aad ku tagtaan telecom engineer. Imka ardadii baxday, loodadkii baxay, waxaa baxay way yaryihiin oo master doontay, laakiin I hope in groupkiina aad noqon doontaan group sample ah, aad wada bixi tegi doontaan insha Allah. Marka la eego facultyada kale, computer iyo engineering oo kale, telecom and maxaa la engineering of civil engineering iyo computer science oo kale, baxidooda ama master doonashadooda aaday u badan tahay. At least group sanad kasta waxaa baxa inta kala jebisa half of it master ay doontaan. Marka ardayda telecom waxaan doonayaa maanta aan nagu adkeynaya inaad baxdaan waxbarasho, at least inaad certificate ka sara certificate hataa international certificate haddaad qaadataan, waxbay idinku soo kordhinaysaa. Try garee inaad kordhisaan aqoontiina, aad hor u wadaan. Waa mahadsantihiin.
Maxay daanay waa online bay ku shaqeynaysaa, networkii baad gelinaysaa iyo waxay ku shaqeynaysaa, online bay ku shaqeynaysaa. Midda kale iyadu way jeejeysanaysaa, waxay leedahay movement bay leedahay. Waa tan waan haynaa imika, waad arki doontaan, movement bay leedahay. Maxay daanay while xagga outdoor camera uma dul qaadanaysa marka biyaha iyo hadday wax gaadhaan iyo roob iyo humidity iyo wax saas hadday gaadhaan, uma dul qaadanaysa, marka way ximaanaysaa. Tan kale waad aragteen, waxaa loo yaqaan iyaduna outdoor camera. Iyadu marka maxay dahan waxaa loogu talagalay banaanada iyo wadooyinka iyo meelahaas in lagu xidho loogu talagalay. Tan marka inagu ma isticmaalayno oo waxaa iyadu roob iyo xas way dul qaadanaysaa. Tani waa habeenkii iyo maalintii labadaba way shaqeynaysaa. This one waxay shaqeynaysaa hadduu iftiin jiro bay shaqeynaysaa. So that sensorkeenu marka waxaan u gudbayaa marka outdoor camerada intaan ka hadlaya hadda. Maxay daanay marka intaa haddaan kaga baxo cameradii, waxaan u gudbayaa marka software tests baan u gudbaya. Software tests, laba software baan ku tijaabinay. Marka softwarekiina Proteus 18 professionalka uu noogu si fiican baan ugu sameynay macalkooninkii wax walba. Kan kale Multisim 12 ka waan ku kari weynay, so that file buu noqday. Marka Proteus requirementiga maxaad u baahan tahay? Waxaad u baahan tahay buzzer. Buzzer waa baashan jiliska yar qeelaya. Logic toggle baad u baahan tahay, PIR sensorkii, SIM card holderkii, Similano baad u baahan tahay, sounder iyo speaker baad u baahan tahay. Intan waxay ku jiraan old mobilekii ku jiraan, telefonkii ku jiraan. Laakiinse markan kan isticmaalayo waxaan soo qaadanaya PIR sensorka. Markaa soo qaadanaysa systemka uu ku jiro softwareku saan u eegyahay. PIR sensorku waa kii aan passive device aan lahayn. Maxay dhahan passive? Markaad macnihii maqashid passive marka lagu dhahdo, uma baahna wax source, uma baahna without source bu. Maxay daanay wax source of energy isagu markuu uma baahna markuu caadiga yahay ama battery waxaas ku register gaarsan maaha. In marka maxay daanay waa passive kaas isagu rayska waa device which detect motion if someone interrupted the infrared rayska. Rayskii marka isagu sii daayay marka la geliyo, hadduu qof interrupt gareeyo ayuu detect gareynaya. Marka Waxaa ku xiga marka GSM modulekii baa ku xiga. GSM modulekani waa wuxuu ka kooban yahay, waa intii laydin sheegayay, si saan u ekanaya marka softwareka la joogo, qaabkan u eegaya. Marka waa qaybtiisa mechanical eegaya, microcontrollerkii saas u eegaya marka.
Laba su-aalood mid iyadoo mar hore uga jawaabay, iyadoo su-aal kale ka jawaabay. Midda koowaad waxay tahay, projectkan wuxuu leeyahay light baa saaran. Haddii au iminka wax storage oo haddii laydku naga damo, wax storage uu leeyahay lightkeenu inuu noo sii markastoo lightkaas meesha ka maqan yahay oo noo soo celiyo, soo shidmo. Sida oo kale ma leeyahay, inkastoo hadda su-aal uga jawaabtay, ma leeyahay haddii gaariyaasha ay wrong sameeyaan ama wadada ka qaldo, systemkii wax khaladaadkii dhacay information waxay noo store garaynaya, si aan hadhow u tixraaci karno waxa khalad ka dhacay iyo maxaa dhacday khalad ma dhicin? Wax storage ma leeyahay?
Ama solar system oo kale, laakiin future plankeennay ka mid tahay. Laakiin iminkadan inuu koronto ku shaqeeyo, korontada inta badan tegitaan ma jiro hadda, laakiin waxaan ugu talagalnay in kastoo koronto la isticmaali karin oo traffic lightkeenu koronto unan macquul ahayn inuu ku shaqeeyo oo maaragtay korontadu inay tagta laga yaabo mar walba, inaan maaragtay solar system u sameyn waxay ka mid tahay future plankeena. Sidoo kale waxaa tidhi, siduu maaragtay ku garan doonaa haddii gaari amar diido uu sameeyo ama gaari inuu shil galo iska cararo ama uu baxsado? Taasi wuxuu ku garan karaa baan leenahay meel walba uu traffic lightkan ka taagan yahay. Iminkadan horta ma dareemi karo gaariga maaragtay shil galay ama maaragtay qalad galay ee baxsaday, ma garan karo. Laakiin meel walba traffic lightkan aan ka taagnaayey waxaa istaagi doona raggii maaragtay ku shaqa lahaa ama askartii maaragtay askartii waddooyinka. Kuwaasa waxay qori doonaan gaariga qaladka galay numberkiisa inay qoraan, kadibna ay u gudbiyaan junctionka kale ku xiga ee u gaari doono. Laakiin future plankeena waxaa ka mid ahaa, haddayna waan kusoo daray, inaan sameyno video traffic light. Inaan sameyno video traffic lightka danta aan ka leenahay waxay tahay haddii gaari amar diido uu sameeyo kale, taargada inuu sawiro, taargada markuu sawiro kadibna maaragtay uu u diro office stationkii ama maaragtay meesha ay fadhiyeen raggii ku shaqa lahaa shaqada.
Tusaale ahaan, halkaas marka la joogo ee ay GSM ku dirayso qofkii siduu kula soconayaa haddii uu leyrkii gebsan yahay ama leyrkii de powerku gebsan yahay? Qofkii siduu kula soconaya hadduu wadankii ka baxo oo uu magaalo kala tegina, siduu kula soconaya?
Sax.
Commentigan waxa weeyaan, commentiga baa soo raaciya. Commentigana waxa weeye, camerada isticmaashay waxa weeye waa 360 camera. Nacam, 360 rotation garaynaysaa, 360 bay wareegaysaa. Angleska caadiga isticmaala kamarada rotation markuu isticmaalayo, angle to angle baa la isticmaala, laakiin 300 hadday tahay, qofka hakinka markuu isticmaalayo ama aad doonayso meel inaad ku waxayso ama aad ku jeediso, aad doonayso inaad ku isticmaasho, waxay noqonaysaa in aad isticmaasho kameradan 90, 180, 270, kuwaas la isticmaala. Marka commentka naga dhiga 360 gana inaad ka yar.
Sax.
Su-aashaad weydiisay horta laba su-aalood isugu jirtaa. Mar waxaa tidhi qofkii callinka loo dirayay hadduu location kaba ka baxo, soo ma countrygaba ka baxo, option ayaanu sameynaynaa, two options ama three options, soo garmaysa? Marka numberskan aan ku save garaynayno mid keliya un maaha. Marka three options baan siinaynaa. Ka hadduu xidhmaado, ku ka kale si u waco. Taasi saasay naga xasanaanaysaa. Ta labaad ee ah, mataqaanaa, su-aashaas maxay ahayd ta labaad? Kamarada, soo maaha? Kamaradu dee dabkaad ka hadashay, waxaa tiri bayteriga, soo ma? Dabka haddii laga saaro, baytery 9 volt bay wadataa tani oo charging ka wado ya.
Okay, waaya, waxaa tiri in hadduu soo galo sensorkan aan ku xidhayno, marka isagana waxaad kasii xidhi kartaa laala, waxaad kasii xidhi kartaa qofka markuu gurigii soo galo ama uu soo jabsado inuu automatic leerka guriga automatic isku wada shido on. Waad ku base garayn kartaa, waad ku xidhi kartaa. Waa kind of security. Marka isku automatic kamaradu hadday doonto imka hadday maanta o dhan wax duubayso, dee memory bay buuxinaysaa, soo ma? Computerka buuxsamay, maanta bay duubaysaa. So that shaygii markuu sense gareeyo oo kamara leerkii shidmo, kamaradii shidanto, so that aad ogaatid maxay ahayd, si fudud aad ku ogaatid maxay ahayd wixii soo galay gurigaaga.
Karaa oo hadaad iminka apply gareyn jaamacadda qarash geliso life xiran karaa.
Ka soo maray anaguna dee waan isku geyno, waan isku xidhnay. Marka waan aaminsannahay haddaan ISSR-ka iyo controllerka helno, waan samayn karnaa, diyaar.